Inta badan markaad aragtaan sawirkiisa iyo muuqaalkiisa, waa dareemaysaan inuu yahay Maxamed Faarax, duniduna u taqaano Mo Faarax, ninka cagihiisu markay dhaqaaqaan aysan dabayluhu qabanin, kana sameeya malaayiin dollar muddada yare uu ordahayo, matalana dalka Ingiriiska, balse ah qaxootiga ka soo jeeda Soomaaliya. Mo Faarax ayaa kashifay sir aad u weyn oo ku saabsan noloshiisa. Mo wuxuu sheegay in magaciisa uusan ahayn magacan hadda loo yaqaano uuna ku caanbaxay, sidoo kale inuu ahaa shakhsi si sharci darra oo tahriiba ku soo galay dalka Ingiriiska, lana soo daalaadhacay daruufaha nolosha. Mo waxa uu sheegay in uu la noolaa islaan qaneecaad daran, noloshiisana dhibaato fara badan u horseeday, markii dambena uu ka shaqayn jiray gurigeeda ilaa heer uu gaadho in carruurteeda uu u qabeeyo, dharkana uu u dhaqo, cuntadana uu kariyo. Mo wuxuu intaasi ku daray inuu ahaa shakhsi noloshu ay gubtay oo marka uu u baahdo oohinta, si uu qalbigiisa u dejiyo, uu geli jiray suuliga ama musqusha, uuna ku ooyi jiray muddo dheer. Haddaba waxaan halkan idinku haynaa qisada Mo Faarax Xuseen Kaahin Cabdiga cusub ee Soomaalidu aysan ogeyn. Halkani waa Maanraac TV. Haddaad nagu cusub tahay, ha ilaawin inaad subscribe garayso lana wadaagto saaxiibadaada. Mahadsanid. Ciyaaryahanka Mo Faarax ayaa Ingiriiska lagu keenay qaab sharci darra ah isagoo cunug yar ah. Waxaa lagu qasbay inuu guri shaqaale ka noqdo, sida uu shaaciyey. Xiddigan caanka ku ah ciyaaraha Olombiga ayaa BBC da u sheegay in loo bixiyey magaca Maxamed Faarax oo ay u bixiyeen dadkii ka soo kaxeeyey dalkiisa Jabuuti, magaciisa dhabtaana uu yahay Xuseen Cabdi Kaahin. Waxa uu sheegay in waddan yaroo ku yaala Bariga Afrika ay ka soo kaxaysay isagoo 9 jira haweenay uusan weligii la kulmin, horeyna u arkin, magaceedana maqal, kadibna ay u dhiibtay dukumiintiyo ay ku qoran yihiin Maxamed Faarax, balse korka kore uu ku yaalla sawirkiisa, inkastoo uu sheegay inuu ahaa mid aan fahamsanayn waxa meesha ku qoran iyo meesha uu u socdo. 4 sano waxaa layga hortaagnaa inaan bannaanka u baxo, ayuu yidhi Maxamed Faarax. Orodyahankan masaafada dheer ayaa sheegay inuu ka yimid Soomaaliya oo waalidiintiisu ay yihiin qaxooti, laakiin filimka dokumentariga ah ee ay diyaarisay BBC iyo Red Bull Studio lana sii dayn doona Arbacada ayuu ku sheegay in waalidkiisa aysan weligii tegin UK, uusanna ka imaanin Soomaaliya, hooyadiis iyo laba ay walaalo yihiin ay ku nool yihiin beerta qoyskooda oo ku taalla Jamhuuriyadda iskeeda madax bannaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland. Mo Faarax aabbihiis Cabdi waxaa lagu dilay israsaasayn xilligii dagaalkii sokeeye ee Soomaaliya, xilligaasoo Mo Faarax uu ahaa 4 sano jir. Somaliland ayaa ku dhawaaqday inay ka madax bannaan tahay Soomaaliya inteedii kale sannadii 1991-dii, balse caalamku weli ooma aqoonsanin dal ahaan. Taas ayaana keentay in Mo Faarax oo ka soo jeeday Somaliland uu noqdo shakhsi ku dulaysan dunida inteeda kale, magaciisii iyo maamuuskii uu ku lahaana aan marnaba la soo bixin, lagana hortaagnaa muddo dheer. Mo Faarax ayaa sheegay inuu 9 jir ahaa markii laga soo kaxeeyey qoyskiisa oo ku noolaa dalka Jabuuti. Kadib waxa uu u soo safray dalka Ingiriiska oo ay ka soo kaxaysay haweenay uusan weligii arkin, islamarkaana aysan ehel ahayn, wax ka dhexeeyaan aysan jirin. Waxa uu sheegay in haweenaydani ay u soo waday Yurub, kadibna uu ka heli doono noolal aad u wanaagsan, ehelkiisuna ay kula faraxsanaayeen, taas oo ahayd wax farxad gelisay, sida uu sheegay. "Weligay diyaarad ma raacin," ayuu yidhi. Haweenaydan ayaa ku wargelisay in magaciisu uu yahay Maxamed Faarax. Waxay u dhiibtay waraaqo uu ku qoran yahay magacan Maxamed Faarax, balse asagu uusan akhrin karin, keliya uu garanhayo waxa ku dheggan inuu yahay sawirkiisa. Markii ay yimaadeen Ingiriiska, haweenaydii ayaa u kaxaysay hoyigeeda oo ku yaalay Hounslow, koonfurta London, isla markaana ka qaaday waraaqdii yarayd ee ay ku qornaayeen macluumaadka ehelkiisa iyo qoyskiisa oo markii uu ka soo baxayay Jabuuti loo soo qoray si uusan u lumin. "Hortayda ayay ku jeexjeexday oo qashinka ayay ku dartay. Markaa ayaan ogaaday inaan dhibaato ku jiro," ayuu yidhi Maxamed Faarax. "Waxaan ku qasbanaaday inaan guriga dhex joogo, wax walboo islaantaasi ay ii dirtana aan si halhaleela u soo qabto. Ma dareemaynin xilligaasi dhibta iyo culayska ay haysto, balse waxaan ahaa mid noloshu ay xumaysay, islaan aan ehel ahaynna oogu xidhnaa qol yar. Badanaa waxaan isku soo xidhi jiray suuliga ama musqusha si aan u ooyo, maadaama aana horteeda ku ooyi karin," ayuu yidhi Maxamed Faarax. "Islaantaasi ima oggolayn inaan wax barto, bannaanka u baxo amase la soo ciyaara asaagayga. Hase yeeshee markii aan ahaa 12 jir, waxaan iska qoray fasalka toddobaad ee macadka Feltham Community College. Maamulkii macadkaasi ayaa loo sheegay inuu Moo yahay qaxooti ka yimid Soomaaliya. Macallinkiisii hore Sara Rena ayaa BBC da u sheegay in markii iskuulka uu yimaaday uu ahaa qof daryeel la'aan ah oo ku hadli jiray af Ingiriis aad u yaryar, isla markaana uu ahaa cunug ay ka muuqatay macluul xooggan. Warbixinta ayaa lagu sheegay in dadkii sheegtay inay yihiin waalidiinta Mo Faarax aysan marnaba soo xaadirin munaasabadda iskuulka lagu xidhi jiray ama lagu furi jiray ama munaasabadaha kale carruurta lagu ciyaarsiiyo, loona yaqaano PE-da. Markaasi kadib macallimiintii iskuulka ee Mo Faarax ayaa dareentay.
In wiilkani uu yahay mid aad u dhibaataysan oo nolol aan haysanin. Xilligii uu ku jiray ciyaaraha PE-da ee galaasyada bannaanka la iskugu soo saari jiray ayaana la ogaaday inuu Faarax yahay qof leh talent ama orod ama uu yahay qof dunida wax ku soo kordhin karo. Luuqadda keliya ee u muuqda inuu fahmayo waxay ahayd midda ciyaaraha, sida uu sheegay Mo saaxiibkii, waxayna ahayd waxa keliya aan ka caawin karno, ayuu yidhi. Mo Faarax oo waraysigan sii waday ayaa sheegay in xilli ciyaareedka carruurta luuqadda keliya uu fahmahayey ama uu kula dheelahayay ay ahayd midda ciyaarta. Waxa keliya een samayn karayna waxay ahayd si aan uga baxo noloshan adag inaan ku adkaysto orodka. Mr Watkinson ayaa dhinaca kala sheegay inuu hubay oo ahayd arrinta ku saabsan dhalashadiisa saxda ah iyo halka uu ka soo jeedo iyo qoyska lagu qasbay inuu u shaqeeyo. Macallinka ciyaaraha iskuulka ayaa la xidhiiray shaqaalaha rayidka, waxayna ka caawisay in Mo Faarax loo wareejiyo qoys kale oo Soomaali ah. "Weli waxaan u xisaa qoyskaygii aan ka dhashay, balse wixii xilligaasi ka dambeeyey wax walba way wanaagsanaayeen," ayuu yidhi. "Waxaan dareemay inuu culays badan iga degay. Xilligaasi waa markii uu soo shaacbaxay Mooga dhabta ah." Maxamed ayaa bilaabay inuu magac ka sameeyo orodada markii uu gaaray da'da 14 sano. Waxaa lagu casuumay inuu barto luuqadda markii uu tartan orodka u tegey Latvia, laakiin ma uusan haysanin waraaqda socdaalka. Mr Watkinson ayaa ka caawiyey inuu u xareeyo dhalashada Ingiriiska isagoo isticmaalahaya magaca Maxamed Faarax, kaas oo dhab noqday Julaay 2000. Sharciyaqaan Bedrock ayaa Mo u sheegay in dhalashadiisa saxda ah uu madmadow sharci ahaan ku jiro, taana ay noqon doonto mid saamayn doonto haddii lagu helo inuu khayaano ku imaaday dalka Ingiriiska. Si kastaba ha ahaatee, Mr Bedrock oo ka walaacsanaa arrintan ayaa sheegay in khatarta ka imaan karta ay aad u yar tahay, maadaama Mo Faarax uu dalka Ingiriiska soo galay isagoo aad u yar. Mr Bedrock oo walaac xooggan ka qabay in Mo Faarax loo diido sharciyada ayaa sharaxaad markii u dambeysay ka bixiyey markuu la xidhiidhay garyaqaano in Mo Faarax uusan la kulmi karin caqabad xooggan, maadaama uu dalka soo galay isagoo aad u yar, haddana uu ku guursaday uuna dhalay carruur, taana ay u sahli doonto inuu helo sharciyada dalka Ingiriiska isagoo adeegsanhaya magaciisa saxda ah ee Xuseen Cabdi Kaahin. Mo Faarax ayaa sheegay in uu arrintani ay ku dhalisay kadib markuu booqday Somaliland, haddana uu ku qasban yahay inuu qisadiisa dunida la wadaago, maadaama bulsho badan oo Soomaali iyo Afrikaana ay soo galaan dalalka Yurub ayna la daalaadhacayaan nolol la mid a middan hadda haysata Mo Faarax, taasoo ah in laga ganacsado bini'aadamka ayna la kulmaan dhibaatooyin xooggan. Waxa uu sheegay inuu ku qasban yahay in uu arrintani si weyn u soo bandhigo si ay indhaha caalamka u soo jiidato, si da'yarta Afrikaanka ah ee soo gelaysa waddamadan Yurub ay u helaan nolol ka wanaagsan middan ay haystaan. Intaasi wuxuu ku daray in uu Faarax ku baraarugay inay jiraan bulsho fara badan oo Soomaali ah, kuwaasoo ku nool Ingiriiska iyo Yurub inteeda kale, ayna kala baadeen iyaga iyo carruurtoodii, sidaa darteedna uu u furahayo albaaba ay kula midoobaan qoysaskooda iyo ehelkooda. Haddaba adigu sideed u aragtaa qisada Maxamed Faarax ama Xuseen Cabdi Kaahinka cusub ee dunida ku soo biiray? Waxaad leedahay arrintani waa dhab? Maxay kula muuqataa? Muxuuse yahay dareenkaada ku aadan magac beddelka uu samaynhayo Maxamed Faarax? Sax mise khalad?